Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo qorsheynaya in uu ka qaado cunaqabataynta saaran Eritrea. Sidoo kale, intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa warar isdaba joog ah oo ka soo baxaya Imaaraadka, kaasi oo xoojinaya hadalhaynta la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. TPLF oo dib u soo celisay golaha Tigreega kana hor timid go'aankii dowladda Itoobiya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa inay Eritrea ka qaado cunaqabataynta saaran, sida lagu sheegay dokumenti gudaha dowladda Maraykanka oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters. Go'aankan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Eritrea ay ku leedahay marinbiyoodka Badda Cas, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha ka aloosan gobolka iyo tartanka quwadaha caalamka. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegay in tallaabada Washington ay qayb ka tahay dadaal lagu doonayo in lagu wanaajiyo xidhiidhka Maraykanka iyo Eritrea oo leh xeeb dheer oo ku taalla Badda Cas kana soo horjeeda dalka Sacuudiga. Sidoo kale, wararku waxay sheegayaan in Maraykanku uu doonayo inuu fariin digniin ah u diro Itoobiya si looga hortago dagaal cusub oo dhex mara Itoobiya iyo Eritrea, kuwaasoo muddo dheer colaad iyo xafiiltan ka dhexeeyey. Xiisadda gobolka ayaa sii kordhay kadib dagaalada iyo xaaladaha cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadda Iiraan iyo xidhitaanka marinbiyoodka Hormuz oo muhiim u ah ganacsiga caalamka, islamarkaana ku dhow xeebaha bari ee Sacuudiga. Arrintaasi ayaa dib u soo noolaysay muhiimadda ay leedahay Badda Cas oo noqotay marin ganacsi oo istaraatiiji ah oo isku xidha badda Mediterranean-ka iyo qaaradda Aasiya. Diblomaasiyiinta iyo xeeldheerayaal amni ayaa aaminsan in quwadaha waaweyn ee caalamku hadda si weyn diiradda u saarayaan cidda saameynta ku yeelanaysa marinbiyoodka Badda Cas, maadaama uu noqday goob muhiim u ah dhaqaalaha, amniga iyo socodka shidaalka dunida. Jabhadda Tigreega ee TPLF ayaa sheegtay inay dib u howlgelisay golaha dowlad deegaanka Tigreega kadib 3 sano oo uu hakad ku jiray, iyadoo ku eedeysay dowladda Itoobiya inay jebisay heshiiskii nabadda ee Pretoria ee sanadkii 2022-kii lagu soo afjaray dagaalkii labada sano socday ee waqooyiga Itoobiya. Bayaan ay TPLF soo saartay Salaasadii ayaa lagu sheegay in golaha Tigreega uu qabtay kalfadhigii lixaad ee muddadiisa lixaad, islamarkaana uu si rasmi ah ugu doortay Debretsion Gebremichael inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Tigreega. Waxaa kaloo uu doortay Chris Hughes in ay noqoto guddoomiye ku-xigeenka golaha, halka Mehret Behre loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad. TPLF ayaa sheegtay in golahaasi shaqadiisu istaagtay muddadii dagaalku uu socday, balse hadda dib loo howlgeliyey kadib markii, sida ay sheegeen, dowladda Itoobiya ay ku xadgudubtay heshiiskii Pretoria ay la seexatay 2dii Noofembar 2022. Debretsion Gebremichael ayaa lagu doortay cod aqlabiyad leh, iyadoo hal cod laga diiday halka saddex kalena ay ka aamuseen. Kadib waxaa si rasmi ah lagu dhaariyey xilkan cusub. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey qorshaha Debretsion awood u siinaya in uu sii wado dib u habeynta maamulka iyo howlaha fulinta ilaa kalfadhiga xiga ee golaha. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii bishii hore ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu muddo hal sanno ah u kordhiyey xilka madaxa maamulka ku-meel gaadhka ee Tigreega, Jenaraal Tadesse Werede, muddadaasi oo ka bilaamatay 9-kii bishii Abriil sanadkan 2026. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa sheegtay in muddo kordhinta lagu talagalay in lagu sii xoojiyo heshiiskii nabadda ee Pretoria iyo in la abuuro jawi lagu hirgelin karo heshiiskaasi. Hase yeeshee, TPLF ayaa si adag uga hortimid go'aankaasi, iyadoo ku tilmaantay faragelin lagu hayo madax bannaanida siyaasadeed ee Tigreega. Toddobaadkii hore, Jenaraal Tadesse Werede ayaa warbaahinta la hadlay isagoona diiday baaqyada lagu dalbanayo inuu iscasilo. Waxaanu sheegay in isbeddel kasta oo hogaamineed uu ku iman karo oo keliya hab sharci iyo nidaam rasmi ah, balse aanu ku iman karin cadaadis dadweyne ama ololayaal internetka ah. Waxaa kaloo uu sheegay inay sii kordhayaan khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya, isagoona xusay in kulan uu goobjoog ka ahaa Abiy Axmed lagu eedeeyey hoggaanka Tigreega inay isku diyaarinayaan dagaal cusub, eeda uu sheegay inuu si cad u diiday generaalku. Tadesse ayaa sidoo kale cambaareeyey go'aanka TPLF dib ugu soo celisay golihii hore ee deegaanka, isagoona ku tilmaamay mid aan waafaqsanayn heshiiskii Pretoria, kana dhalan kara cawaaqib u baahan in si taxadar leh loo qiimeeyo. Go'aankan cusub ee TPLF ayaa si weyn loogu fasiray caqabad siyaasadeed oo ka dhan ah.
qorshaha ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee lagu kordhiyey maamulka kumeel gaadhka ah ee Tigreega. Warar soo taraya oo warbaahinta Arabsiyo News ka heshay lawareedyo kala duwan iyo xogaha lagu baahinaya baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, ayaa tilmaamaya in dalalka Imaaraadka Carabta, Giriiga iyo Qubrus ay si gaargaar ah uga shaqaynayaan qorshayaal siyaasadeed iyo istiraatiijiyadeed oo la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkan ayaa si weyn u soo baxay kadib markii ra'iisul wasaaraha Giriigu uu socdaal rasmi ah ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo heshiisyo muhiim ah kula galay xukuumadda Abu Dhabi. Heshiisyadaasi ayaa la sheegay inay khuseeyaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga, maalgashiga iyo iskaashiga gobolka Geeska Afrika ay ka leeyihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa toddobaadkii saddexaad ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo wararku ay sheegayaan inuu kulamo albaabadu u xidhan yihiin la yeeshay madaxda sare ee Imaaraadka. Kulamadaasi oo la sheegay inuu salka ku hayaan qadiyadda Somaliland iyo qorshayaasha Abu Dhabi ee ku wajahan aqoonsiga Somaliland. Socdaalka ra'iisul wasaaraha Giriigku uu ku tegay Imaaraadka Carabta iyo joogitaanka madaxweyne Ciro ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhalisay hadalhayn siyaasadeed oo xooggan, iyadoo si weyn loo hadalhayo suuragalnimada kulan dhex mara labada mas'uul. Waxaa sidoo kale soo taraya wararka sheegaya in Giriigku uu ka mid yahay dalalka Yurub ee sida dhow u eegaya xaaladda Somaliland, maadaama oo ay dan weyn ka leeyihiin amniga marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dhanka kale, suxufiyiin iyo falanqeeyaal caanka ah Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkii dhoweyd si weyn uga hadlay arrinta aqoonsiga Somaliland. Dadka ugu magaca dheer ee arrintani faafinayay waxaa ka mid ah Amjad Taha, oo ah suxufi si weyn loogu yaqaano falanqaynta arrimaha istiraatiijiga ee Afrika iyo Bariga Dhexe, isagoo qoraal uu ku baahiyey Twitter-ka ku muujiyey in aqoonsiga Somaliland uu marayo marxalad gebagaba ah. Waxaa kaloo arrintan ka hadlay dad ay ka mid yihiin Siciid Amiiri iyo Salf Aldera iyo Abla, oo dhammaantood ka tirsan dadka sida dhow ula socda siyaasadda iyo qorshayaasha dowladda Imaaraadka Carabta. Wararkan diblomaasiyadeed ayaa ku soo beegmayay xilli Israa'iil dabayaaqadii bishii Disembar ee 2025 ay si rasmi ah u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi oo beddeshay jihada doodaha siyaasadeed ee la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Israa'iil ayaa sidoo kale dhowaan magacowday safiirka u qaabilsan arrimaha Somaliland, iyadoo warar kala duwanna ay sheegayaan in Imaaraadku hadda dadaal ugu jiro sidii dalal kale loogu qancin lahaa inay raacaan jidka Israa'iil. Marka laga yimaado arrimaha aqoonsiga, waxaa sidoo kale soo taraya wararka ku saabsan mashaariic dhaqaale oo waaweyn oo la qorsheynayo in laga hirgeliyo Somaliland. Warbaahinta caalamka ayaa baahisay xog sheegaysa in la diyaarinayo mashruuc jid tareen casri ah oo isku xidha magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo Addis Ababa. Mashruucan oo la sheegay inuu ku kacayo ku dhowaad $3 bilyan ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo isu socodka badeecadaha ka soo dega dekedda Berbera una gudba gudaha dalka Itoobiya. Xogo hore ayaa sidoo kale tilmaamaya in Imaaraadka Carabtu door weyn ku leeyahay qorshahaasi maalgashi iyo horumarineed. Isku soo wada duub oo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda Imaaraadka Carabta, wararka ka soo baxaya Giriiga iyo Qubrus, taageerada sii kordhaysa ee gudaha Imaaraadka, aqoonsigii Israa'iil iyo mashaariicda dhaqaale ee waaweyn ayaa dhammaantood muujinaya in qadiyadda Somaliland gashay marxalad cusub oo si weyn isha loogu hayo. Inkastoo aan weli jirin war rasmi ah oo dhinaca aqoonsiga ah, haddana wararka soo taraya iyo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee socda ayaa muujinaya in toddobaadyada soo socda ay yeelan karaan saameyn weyn oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareedda warkan warkaya kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.